Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii ka bara hawada oo aad ka daawanayseen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegaysanayseen idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Faarax Shiratima Cadde oo idiin dhigi doono maadada historyga fasalka form 2. Waxaan qaadan doonaa casharkeenna la yidhaahdo boqortooyooyinkii galbeedka Africa. Boqortooyooyinkii galbeedka Africa waxaynu ku soo sheegnay inay ahaayeen Gaana, Maali, Songahay. Saddexdaa boqortooyo ayaa waxaa la yihahdaa Gaana, Maali iyo Songahay ayaa la yihahdaa dowladihii boqortooyooyinkii galbeedka Africa ee midmadooba. Waxaan isweydiinaynaa oo aynu sheegaynaa hal qodob. Halka qodob waxaa weeye, sooma habboona ardayay inaan sharaxno kelmadda Suudaan? Suudaan asalkeedii hore waxaa ka soo jeedaa kelmad Carabi ah oo la yihahdo bilaadu Suudaan, la yihahdo bilaadu Suudaan, kana timi oo ay bixiyeen dadkii Carabtahaa, maadaama aynu soo sheegnay Carabtu mar kasta inay ku soo horreysay qaaradda Africa oo ay yimaadeen qarnigii sideedaad. Qaybta madmadoobe waxay u yimaadeen qarnigii sideedaad. Maadaama ay u yimaadeen dadkii madooba halkaa ay kula kulmeen, waxay u aqoonsanaadeen magaca loo yaqaano bilaad al Suudaan. Bilaad al Suudaan marka loo bedelo English waxay noqonaysaa Soomaali dadka madmadow ayay noqonaysaa, dadka madmadow ayay noqonaysaa. Kelmaddan waxaa ka soo jeedaa af Carabiga sawda. Dadka madmadow ayaa waxay u yidhaahdeen boqortooyooyinkii dadyowgii madmadoobaa ee galbeedka Africa ayaa markaa la odhanaya. Waxaa ugu caansanaa saddexda boqortooyo, Gaana iyo Maali iyo Songahay. Saddexdoodaba waxaa lagu yeedhaa dowladihii casriga dhexe. Lama mid ahayn dowladahaas, waayo sababaha loola midka ahayn waxaa weeye may jirin, waxaa jirta duruufo badan oo mid waliba ku gadaana ayaa jirta. Waxaan qaadan doonaa casharkeenna labaad de Suudaan. Xilligii ilbaxnimadii Suudaan waxay dhacaysay dhulka u dhexeeya dhulka cawsleyda ah ama dhulka hawdka ah, dhulka hawdka ah ee lamadegaanka koonfurta, ilaa iyo way dhacaysay dhulka loo yaqaano dhulka duurka ah ee waqooyiga. Waxay ku taallay oo ay dhacaysay dhulka hawdka ah ama cawsleyda ah ee koonfurta lamadegaanka ayay dhacaysay. Halkaa markay dhacaysay waxaa markaa aynu isu tilmaamaynaa, maadaama ay dhacdo baynu nidhi dhulka koonfurta ah ee cawsleyda ah ama hawdka, dhulka hawdka ee dhinaca koonfureed ee lamadegaanka ilaa iyo wuu dhacayay boqortooyooyinkan ay dhacayeen waqooyiga dhulka kaymaha ah ama loo yaqaano dhulka cufan ee kaymaha iyo waxa loo yaqaano duurka ah. Haddaba waxaa loo yaqaano dhulka cawsleyda ah ee safaanaha, waxyaalaha ay ku fiicnaayeen waxaa ka mid ah oo ay siinayeen waxa loo yaqaano maxay? Wax soo saarka beeraha ayaa aada uga qayb qaateen. Sababaha uga qayb qaadatana waxaa ka mid ahaa, waxaa aada ugu badnaa wax soo saarka beeraha.
Waxyaabaha sababay wax soo saarka beeraha waxaa ka mid ahaa roob joogto ah ama roob ku filan. Roob ku filan kow iyo carasan. Labadaa qodob ayaa waxay sababtay inay wax soo saarka beeruhu ay aada u kordhaan, maadaama labada qodob ay yihiin labada qodob ee ugu muhiimsan dhinaca beeraha. Haddaba labada qodob oo isbiirsaday ayaa waxay kordhiyeen waxa loo yaqaano maxay? Tiradii dadka. Waxay keeneen labadaa qodobi waa tiradii dadka. Hadda halkaa u fiirsada, biyo roob oo ku filan iyo ciid san ayaa waxay sababtay wax soo saarkii beeraha. Intaasoo waxay soo jiidatay iyada qudheedu dadkii dad yow aada u fara badan. Dadyowga aadka u fara badan baa markaa waxaa lagu quudin doonaa, maxaa lagu quudin doonaa? Agricultural production, wax soo saarkii beeraha, oo waxay u quudan doonaan cunto ahaan. Waxay u quudan doonaan maxay? Cunto ahaan. Labadaa qodob baa wuxuu sababay tiradii dadku inay kordhaan. Korarkii tirada dadkana waxaa looga faa'iidaysanayaa in markaa lagu quudiyo waxa loo yaqaano wax soo saarkii beeraha. Qodobka kusii xiga waxau yahay wax soo saarkii beeraha maadaama aada u batay, dadyowgiina aad ba usii barteen. Dadyowgaa faraha badani maxay markaa u baahan yihiin? Iyo qudhoodu waxay u baahan yihiin labada qodob. Korarkii dadku, maadaama dadkii korarkii dadku aada u farabatay, waxaa loo baahan yahay markaa in la helo laba qodob. Labada qodob ee la helaya waxa weeye nidaam dowladeed oo hufan iyo dowlad ka adag oo ilaalisa amniga. Dowladdu markay ilaaliso amniga ayaa waxaa imanaya waxa loo yaqaano in dadkii tirada faraha badnaa lagu xakameeyo nidaam dowladeed iyo sharci iyo qawaaniin kala hagta oo ay ka mas-uul tahay dowladdu markaa inay samayso nabadgelyada iyo amniga ay ilaaliso. Ayaa qodobkaas ugu muhiim, labada qodob baa ugu muhiimsan wixii dadkii markaa lagu sameynayey. Waxaa jira haddaba nidaam siyaasadeed oo hanaqaad ahaa. Nidaamkaas siyaasadeed ee hanaqaadka ahaa waxay u sahashay dadkii inay ku nooloodaan oo ay awoodaan oo ay barwaaqo ku dareemaan oo ay ku degnaadaan hantidoodii, taasoo ay taageeraysay dowlad ka adag nidaamka iyo military ama cudud ciidan oo u diyaarsan inay ilaaliyaan boqoradooda iyo dowladahooda, taasoo baahi weyn loo qabay, maadaama boqoradii iyo dadweynihii iyo dowladdii la rabo inay dowladdu u dhaxayso. Ciddii waxaasoo dhan ilaalin lahay waa in la helaa cudud ciidan oo dadkaani nidaamkooda sugta. Oo cududdaa ciidankaa maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa inay dowladda awood u siiso inay dowladdu wadato turan arrimaheeda siyaasadeed, inay dardargeliso arrimaheeda siyaasadeed, ay dardargeliso. Waayihi, qodobka kale ee muhiimkaa waxaa weeye isaguna, qodobka kale ee muhiimkaa waxaa weeye wax soo saarkii beeruhu wuxuu isu bedelay waxa loo yaqaano dhaqaale. Wax soo saarkii beeruhu wuxuu isu bedelay maxay? Dhaqaale ayuu isu bedelay. Siduu dhaqaalaha isugu bedelana aan eegno. Waxaan wax soo saarkii beeruhu wuxuu sababay waayey labada qodob baa markaa meesha imanaya. Wax soo saarkii beeraha iyo xidhiidhka ka dhexeeya ganacsigu wuxuu noqday mid Afrika ka sii xoog weyn, maadaama loo helay nidaam dowladeed oo ku filan maadaama loo helay. Haddaba dowladaha galbeedka Africa waxyaalahay qaniga ku ahaayeen waxaa ka mid ah goobaha dahabka oo ay aada u jeclaayeen dadkii reer galbeedka ahaa ee reer Yurub iyo dadka Carabta ahaaba inay aada u yimaadaan. Gaar ahaan haddaba Carabtu Xidhiidh ganacsi oo soo jireen ayay Afrika la lahaayeen intaana reer Yurub iman. Maadaama ay haddaba dahab leeyihiin, dahabkiina wuxuu sababay oo keenay dhaqaale, dhaqaalihiina wuxuu keenay in laysku xidho waqooyiga saxaraha ama labadegaanka saxaraha. Oo sida laysugu xidhay waxa weeye, saddexda qodob ee ugu muhiimsan waxa weeye, markaa waxay yeesheen qoladani waxaa loo yaqaano saddexdan dowladahan galbeedka Africa ee madmadow ama galbeedka Suudan, waxay yeesheen goobo fara badan oo laga soo qodo dahabka. Kow, waxay yeesheen dhaqaale bay taasuna sababta. Labadaa qodob oo isbiirsada markaa waxay keeneen inuu dhaqaalihii kor u kaco oo ay la wadaagayeen dhinaca galbeed Africa. Haddaba su-aasha waxaa meesha isweydiin leh, yaa waxaan hogaaminayey? Dadyowga waxaan hogaaminayay, hoggaanka u hayay, yay ahaayeen? Ardayda bala fursada, dadyowga hogaaminaya waxaa ka mid a Carabis, waa dadkii Carabta ahaa iyo dadkii Berberiska ahaa. Berberisku waa dad cadcad oo ku nool waqooyiga Africa oo la carabeeyey oo diinta Islaamka qaatay xilliyadii Mucaawiyiinta iyo xilliyadii Cabaasiyiinta ayay diinta Islaamka qaateen. Gaar ahaan waxay qaateen qaybi xilligii Khulafaa Raashidiinta oo Masar oo kale ayaa qaadatay, kuwa kalena waxay sii qaateen xilligii Mucaawiyiinta iyo xilligii Cabaasiyiinta. Almuhim alkhulaasa, dadkaas Berberiska la yidhahday cadcaddaa waagaa ku noolaa ee muslimka ahaa waxay sababeen iyaga iyo Carabtu inayna baraan diintii Islaamka. Labadan qodob bala fiirso hadda, waxayna bareen diintii Islaamka, waxayna bareen diintii Islaamka. Diintii Islaamka waxaynu ka baranay qodobada soo socda. Bal haddaba fiirso, diintii Islaamka waxaanu ka baranay saddexdan qodob: in faham guud laga helo sharciga, waxbarashada iyo waxa loo yaqaano qaabaynta iyo farshaxanimada uu leeyahay, farsamada ay leedahay dhaqaaluhu. Maadaama uu dhaqaaluhu u baahan yahay aqoon, aqoontiisuna waa in loo helaa farsamo aqooneed oo ka imanaysa marka ay ka kasbadeen duruufihii xilligaa ku gadaamna Africa. Maadaama ay diintii Islaamka u timina, waxay ka barteen saddexdan qodob: faham buuxa oo ah sharciga iyo waxbarasho iyo qaabaynta dhaqaalaha. Saddexdaa qodob ayay keeneen dadkii loo yaqaano maxay? Carabtii iyo Berberiyiintii. Saddexdaa qodob ayay keeneen. Waayo haddaba saddexdaa qodob waxay sii dardargeliyeen markaas. Saddexdaa qodob waxaa aada u sii dardargeliyey waxa loo yaqaano. Haddaba su-aal baa isweydiin leh marka halkana, ardayda balo fiirsada. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Carabtu, dadka loo yaqaano Carabta iyo Berberisku, waxyaabaha ay abuurtay, maadaama meeshan uu dahab badan ka buuxo, dad badani ku nool yihiin, dalag fara badan uu beeraha ka soo go-ayo, wax soo saar badani, waxay sababtay waxa loo yaqaano isku gudubka ay isu gudbayaan, isku gudubka ay isu gudbayaan dhaqaalaha ka imanayey qaybta koonfureed ee lamadegaanka iyo qaybta waqooyi ee ka sarreysa lamadegaanka ayaa isu furantay. Taasi waxay keentay waxa loo yaqaano, magaca loo yaqaano Transaxara, oo macnahiisu yahay waa dhaqaalaha isu gudbaya ee labadii qaybood. Waqooyina wuu ka imanayaa, koonfurna wuu imanayaa, waqooyina wuu ka tegayaa, koonfurna wuu tegayaa. Xilliga haddaba maadaama ay Carabtii iyo Afrikaankii ay yeesheen isu socod dhaqaale, waxaa sababtay bal qodobadan soo socda. Carabtu waxay sideen waxaa loo yaqaano milix iyo alaabooyin kale. Afrikaankuna waxay haysteen Dahab iyo foolka maroodiga. Waxaa kaloo lagu sii darayaa, waxaa aada ugu badnaa dadka loo yaqaano addoonta. Waxaa aada ugu badnaa wax soo saarka beeraha. Waxaa laga helayey ganacsi firfircoon. Qodobadaasaa ka mid ah. Carabtii waxay noo sideen oo aynu isdhaafsanaynay milix iyo alaabooyin kale. Innaguna waxyaabihii ay Afrikaanku haysteen, dowladaha loo yaqaano koonfurta galbeedka Suudaan ee Africa waxay haysteen wuxuu ahaa dahab iyo ivory. Haddaba lacagi ma jirtay baa su-aal isweydiin leh. Lacagi ma jirine, waxyaabahay sameynaya wuxuu ahaa isku beddel oo la yahdo isku beddelka ganacsiga. Kaasaa wuxuu abuuray waxaa loo yaqaano isu socodka. Isu socodka maxay? Wuxuu abuuray isu socodka isu soconayaan dhaqaaluhu oo la isdhaafsanayo. Maadaama Carabtiina ay noo sido milix iyo alaabooyin kale, innaguna aynu hayno foolka maroodiga ay aada u dareynayeen iyo dahabka. Labadaa qodob ayaa markaa waxay keenayaan wax fara badan ayay keenayaan. Casharkeena gabagabadiisu waxay tahay, diintii Islaamku maadaama ay soo gaadhay dadyowgii madoobaa ee galbeedka Africa, waxaa soo gaarsiiye waxay ahaayeen qaybta isu socodka koonfurta iyo waqooyiga Africa. Diintii Islaamku markaa maadaama ay dalalkii ay noqdeen dad Islaam ah, waxyaalahay fududaysa waxaa ka mida markaa oo diinta Islaamka ina soo gaarsiiyey, waxa ina soo gaarsiiyey waxa la yidhahdo maxay? Isku gudubka ganacsiga. Maadaama aynu nidhi Carabta iyo Berberiskuba waxay ahayn dad Muslim ah oo diinta Islaamka haysta, waxay u baahan yihiin markaas inay gaarsiiyaan dowlado iyo dadyow kale oo caalamka ku nool, gaar ahaan dowladihii Africa. Haddaba soo gaarsiinta ay soo gaarsiinayaan waxaa u marag ah inay nagu soo gaarsiiyeen waxaa loo yaqaano isugudubka ganacsiga ay la lahaayeen qaybta koonfureed ee midmadow iyo qaybta waqooyi ee ka kooban Carabta iyo Berberiska. Labadaas qodob baa waxay haddaba keeneen, maadaama ayna soo gaarsiiyeen diintii Islaamka, waxay keeneen inay dowladahani ay noqdaan haddaba dowlado awood leh. Bal u fiirso, dowladihii waxay noqdeen, saddexdii dowladood waxay noqdeen dowlado yeesha Waxay noqdeen dowlado yeesha maxay? Maadaama ay dhaqaalo fara badan heleen oo ay heleen wax soo saar fara badan oo ay heleen siyaasad fiican oo ay heleen ganacsi iyo dhaqaale oo ay noqdeen dad qani ah, waxay noqdeen markaa inay dhistaan dowlado xoog weyn oo awood leh inay dhistaan ayay sababeen. Waayey, sawirkeen inaan markaa eegno. Sawirkeenna inaad halka ku aragtaan, ardayay iyo daawadayaal, wuxuu ka turjumayaa isu socodkii waqooyiga Africa iyo bariga Africa iyo isu socodkii waqooyiga Africa iyo qeybta koonfureed ee Africa. Waxaad ku aragtaan jidad fara badan ayaad ku aragtaan. Jidadka faraha badan halka ku aragtaan, kuwa casaasi waxay ka imanayaan oo tegayaan qeybta galbeedka, qeybta waqooyiga. Kuwa buluuga ahina waxay soo, kuwa casina mar labaad waxay soo gelayaan waqooyiga, qeybta koonfureed ee Africa. Buluugga ayanaad ku aragtaan waa webiyadii ay lahaayeen Africa, ay lahaayeen xilligaas ay Africa lahaayeen. Webiyadaa mara saddexdaa dowladood ayaa markaa wuxuu sababay in iyagudana dhaqaale fara badan ay soo jiitaan. Isu socodkaa ay isu soconayeen iyo jidadka aad aragtaan halkaa ku sawiran ee farta liidiba cascas leh ayaa waxaa loo yaqaanaa Trans Sahara Trade, oo ah isu socodka waddooyinka ay soo marayeen. Waxaa loo yaqaano awrtii isku daba xidhnaa, awrtii xidhiidhka ahaa. Xilligaas buu jirin baabuur, Laakiinse waxaa jirtay wax loo yaqaano markabka labadegaanka oo laysku daba xidhi jiray oo awr ahaa oo ay wateen qolada Carabtu ay wateen iyo Berberisku. Waxay ka imanayeen waqooyiga Africa, waxayna imanayeen qaybta koonfureed ee Africa. Taasaa waxay sababtay diintii Africa inay soo gaadho galbeedka Africa. Diintii Islaamku inay soo gaadho galbeedka Africa ayay sababtay. Soo gaaritaanka ay diinta Islaamku soo gaadha galbeedka Africa, boqortooyooyinkiina waxay noqdeen kuwo xoog iyo awood fara badan leh ayay noqdeen. Waayi, casharkeenna gabagabadiisu aan soo gabagabaysana. Markaa casharkeenna gabagabadiisu waxay tahay dowladahan xoogga badan ee aasaasmay waxaa ka mid ahaa, hormood u ahaa dowladda Gaana. Waaynu ku qaadan doonaa casharka soo socda haddii Ilaahay idhaahdo. Ardayay, waxaad nagala socoteen barnaamijkeennii Ka Bara Hawada ee ka bixi jiray TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ka dhegaysan jirteen raadioga Jamhuuriyadda Somaliland. Cashirku halkaa inugu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidkana waxaan leeyahay, ardayda ku ilaaliya inay casharada kala socdaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi